Deegaan la yidhaahdo Afbarwaaqo oo ay maleeshiya hubaysan weerar jidgala ay ku qaadeen maleeshiya kale oo sababay dhimashada ilaa 15 qof iyo dhaawac intaasi ka badan ayaa xiisad ka dhalatay saacadii lasoo dhaafay ka taagneyd gobolka. Waxaa lasoo sheegayaa in odayaal iyo culummo ku baxay inay ku guulaysteen in la kala qaado laba ciidan, kadibna ay dhinacyadu geli doonaan sidii loo xallin lahaa dhibkii dhacay. Sidaas waxaa KNN u sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye.
Anigoo barnaamijkaas wuxuu iskaga dhacay si amur Ilaahay kadibka dad dooxataa bay ahaayeen iyo dadkaas oo baabuur socoto oo dooxatadii la sheegay inay waxaleeyeen habeenkii jidka loo galay oo iska jirta taasay ahayd. Haddana wax dagaal oo socdaa ma jiraan. Waxaan wadnaa barnaamijkaas lagu hakin lahaa oo nabad looga raadin lahaa. Waxaan dirnay oo qaban qaabinaynaa culimadii iyo odayaal go-aankii naga soo baxay aan dagaal dhicin oo meeshaas lagu hakiyo inay dhaqaaqaan. Qaarna waa tageen, qaarna isoo waan diraynaa. Haddii aydo waxaan la jecelnahay barnaamijkaas in intaas ku hakado oo aan fal damba ka dhicin, oo weerarna uusan jirin oo cid weerar lagu yahay oo lagu socdaana aysan jirin.
Mar waxaa jirta oo 16 qof ay ku dhinteen weerarkii ugu horreeyey, kadibna waxbaa dhacay. Marka tirada rasmiga hadda intee gaaraysaa dhowrkii maalmood?
Hal waqti uu ahaaba dagaalka damba, maahan dagaal weerar midna maahayn. Niman dooxataa oo soo galay afar agteeda soonahaya oo rabay meel ka dooxataystaan oo dad ku laayaan oo waagu ku baryay baa nimankii reer miyiga ah soo cabaadeen, baabuurna ma haysana yidhaahdeen, dad bay ku dhaawaceen. Baabuur baa aado oo damca inuu soo sabato bixiyo dadkaas. Nimankii dooxatada ahaa markay baabuurka arkaan sii socday jidka u galeen, dadkii maruu ka soo noqday oo jidka loo galay bay xabadeeyeen, baabuurkiina waa iska gadoomin. Intaasaa dhacdo ahay, laakiin weerar dagaal oo iska horimaada midna ma ahayn.
Marka taas kadib wax kaloo dhacay ma jirta oo dil ah ama dagaal ah ama rabshado kale ah oo aad ogtihiin ma jira oo kaas ku lug leh?
Wax kale oo dhacay ma jiraan. Meeshaasaa lagu hakiyey isla markiiba culamaa u darnay, odayaal baan u darnay, dad oday rabay inay aarsaan waa joojinay. Haddana waa loo fadhiyaa inaan ayaga inaan cod ka helno, telefonna ka helno. Odayaal baa ku maqan in la ishor fadhiisto loo hadlana rabaa. Insha Allah waxaanu ku baaqaynaa barnaamijkaas inay nabad tahay, cid weerar cid ku aysan jirin oo weerar aan u socon, oo deegaankii maadaama khalad ku dhacay oo rabshadaas laga gardarnaa oo dad inta lasoo dooxataysta haddana dad kale dadka u gurmaday la xabadeeyey oo dhib ku yimid, ma rabna inuu sii saa'ido fasaso. Halkaas inaan ku hakinaan jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Uqaal iyo culimada waa isku afgaranaynaa, barnaamijkii saas ku socdaan.
Marka goobihii lagu dagaalamay waxaa jirta in ciidamo maleeshiyaada oo gurmad ay tageen. Xaaladda aagga dagaalka ka dhacay ayaa hore ama dooxatadii ay galeen oo dad lagu dilay waa meel noocee ah?
Waa meel tuulo ah oo reer miyigu degan yahay oo xilligii barwaaqada loo soo guuray. Maleeshiyooyinkii tegayna magaalada iyo barwaaqa iska joogaan, niman dagaal u socdo oo ama ilaa dagaalka foolka foola ma dhicin, ciidan kaleeto ciidankooda ma ahayn. Dadkaas dooxatada oo nimankaan dadka u gurmanaya jidka u galay oo xabadeeyey oo baabuurkii argagixisada ku dhacay iska gadoomay, baabuurkii dadka laayay. Barnaamijka noocaas oo ah nimankii maleeshiyada maxaa meesha afar waaqaa joogaan, cid dagaal qaadaysa iyo cid dagaal u socotaa midna ma jirto.
Odayaasha iyo culimada aad abaabusheen ku baxay ilaa hadda wax u qabsoomay iyo haddii deegaankii lagu dagaalamayba ay gaareen?
Waa u qabsoomeen, wax u qabsoomay dee dad iska dad laga laayo caraysan wax walbay samayn lahaayeen. Waxay u qabsoomay inay sii hakiyaan, annaguna aanu ku baxno. Adiga waxaan jecelnahay annaga iyo culumay inaan baxno, laakiin la hakiyo oo meesha ay kusii joojiyaan oo ay maleeshiya afka uga dhigaan nabadda, inay afka uga dhigaan oo ku hakiya. Halkaas baan go'aansanay, waana ka aqbaleen, halkaas aan ugu hakiyey.
Marka wixii dhacay markaa eegto oo ay raggan dooxatadahay ay geysteen in dadka badan lagu laayay iyo xiisadda weli taagan iyo dadaalka aad waddaan markaa isu barbar dhigto, ma is leedahay waad ku guulaysan kartaa inaad joojisaan in wax kala dhacaan?
Maasha Allah, horta waa sax, dad badan baa meesha ku jira, culays aad u fara badan baa saaran, waayo dad 15 qof meel ku dhimatay oo samata bixin u socday waad garan kartaa. Dooxataduna awal bay sii jirto, la aadaadi jiray, haba qof la soo diri jiray. Dhibkan baa hadda yimid. Waxaan jecelnahay inaan u dadbadsano dhiig joojinta hadda halkiis ku guuleysanay inaan wax dhicin, nabadda waa kasii loo gaari lahana inaan u dadbadsano oo hadday culimo noqoto iyo hadday cuqala noqotoba isku nimaano, kadibna aan U yeerno ama taleefona kula xiriirno dadkii halkaas madaxda u ahaa ama cuqaasha u ahaa inay nala soo xiriiraan, kadibna aan isku wada nimaadno meesha aan ku heshiino, barnaamijkaan sidaa ku xalinaan jecelna.
Ugu dambeyn guddoomiye, meeshaan dhibkeedu waxaad moodaa inuu muddo taagnaa oo dhibka hadda dhacayba waxaa ka horreeyay dilal, kumana cusba Mudug in dagaala ka dhacaan oo beela ku salaysan. Maxaa ku talinaysaa meeshu dhibaatadu heerkay gaartay waad u jeedaaye maalin qura weliba hal saac baa lagu dhameeyey dad 20 qof ku dhowey.
Waxaan ku talin lahaa nabadaas iyo halkaas si dhaba in loo waagalo oo ay ka noqoto dadka cuqaasha iyo odayaasha, inay ka noqoto arrin dhab ah oo aan kalaabasho lahayn. Wixii horena laga hadlo, wixii dambe oo dhici karana ilaa wiil yaro isku ordaayo lama xakamayn karo, odayga lama joogo. Go'aan midaysan laga qabto, haddii la hala dilo, haddii la hala soo xiro, inay go'aan midaysan ka qaataan. Haddii taasi timaado waxaa imaanaysa nabad waarta oo xalaa imaanaysa.